Waxaa la xiray laba suxufi oo ka tirsan Goobjoog ka tirsan, Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas oo cameraman ah, muuqaal duuba ah, iyo weriye Cabdikariin Cali Aadan oo isna Goobjoog ka tirsan. Markii agaasimaha Goobjoog uu tegey saldhigga booliiska degmada Hodanna, isagaa la yidhi waa xiran tahay. Waxay tahay ama tilmaamaysaa cadaadiska lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan iyo saxaafadda Soomaaliyeed, dhibka ay la kulmayaan sida usoo badanayo, usoo kordhayo. Isbuuc ka hor na magaalada Baydhabo wariye kalaa lagu xiro, RTN ka shaqeeya, Maxamed Cabdiraxiin la yidhaahdo. 2 maalin ka hor dhacdada shalayna magaalada Beledweyne waxaa lagu xiray Cabdiqaadir Dulyar iyo gudoomiyaha dalada Sooma, Maxamed Cismaan Makaraan. Arrimahaas oo dhan oo dalka meelo kala duwan ka dhacay waxay tilmaamayaan sida ku talagalka ah ee loo beegsanayo suxufiyiinta dalka ka shaqeynaysa. Waxaan rabaa marka inaan wariyaasha kula dardaarmo marka ugu horreysa inay taxadaraan, iyagoo aan baqaynin, iyagoo aan shaqada ay hayaan aanan joojinaynin, in ay taxadar weyn muujiyaan ayaan rabaa inaan kula dardaarmo. Marka xigtana waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulada, hadday yihiin heer federaal, hadday yihiin heer maamul goboleed, oo ay ugu horeeyaan kuwa amniga. Waxaan rabaa inaan xusuusino shaqada saxaafaddu dembi ma aha. Waxay ku caddahay dastuurka qodobadiisa 18 iyo 32 ay ku caddahay. Waa in sidaas loo ixtiraamaa. Warihii inuu xog raadiyo oo xogta uu bulshada la wadaago waa shaqadiisa. Annagaana u taagan inaan ku difaacno oo ku dhowrno oo ku ilaalino. Dadka xadgudubka geysanayo maanta way samayn karaan, berri way samayn karaan, laakiin insha Allah waxaa la gaari doonaa xilli aynan la baxsan doonin oo aysan la fakan doonin dembiyadaas ay gelayaan. Waxaan cambaaraynayaa weerarkaas shalay lagu qaaday wariyaasha Goobjoog oo ay ka mid tahay in rasaas lagu riday. Waan cambaaraynaynaa, meelna waa noogu qorantahay haddii Ilaah yidhaahdo. Cidda samaysana insha Allah xilli lala xisaabtamo ayaa la gaari doonaa.